Buugga Xayawaanka Bulshayga Ah waxaa qoray Elliot Aronson. Hordhac: Maxay bulshaynimada dadku uga horraysaa caqlaaninimadooda? Dadku waxay isu maleeyaan inay yihiin mufakiriin madax bannaan oo aaminaadaha ku gaadha caqli iyo caddayn. Balse inta badan waxa ay dadku aaminsan yihiin, qiimeeyaan ama ay difaacayaan waxaa la qaabeeyaa oo la go'aamiyaa muddo dheer ka hor inta aanay caqliyeynta baraadka lihi bilaabman. Marka ay sidaasi u dhashaan ayaa nafarrada waxaa la dhex geeyaa bay'a bulsheed oo tartiib tartiib u qaabaysa fahanka, caadifadda iyo xukumidda. Luuqadda, caadooyinka, haybta iyo macnaha laguma qaato lafagur ee waxaa lagu qaataa ka qaybgal. Caqligu mar dambe ayuu yimaadaa. Inta badanna qiil ayuu u sameeyaa arrimahan qofka la dhaxalsiiyey halkii uu hagi lahaa. Cilmi nafsiga bulshadu wuxuu ku bilowdaa dhugmadan walaaca leh. Caqligu ma aha wax moor ku xidhan. Waa mid furan, jawaab celiya, si qoto dheerna ugu tiirsan oo ugu xidhiidhsan dadka kale. Dadku waxay eegaan dibadda si ay u fahmaan waxa xaqiiqada ah, waxa la aqbali karo iyo waxa la filan karo. Xaaladaha madmadowgu ku jiro, habdhaqanka dadka kale ayaa caddayn u noqda. Waxa laysku raacsan yahay wuxuu u ekaadaa wax xaqiiqo ah. Goonijooggu wuxuu noqdaa khalad oo kale. Baahida loo qabo ku tiirsanaantu ma aha uun dhacdo dhaqameed ee waa dhaxal tadawureed. Ku tiirsanaantani waxa ay sharaxaysaa sababta ay saamaynta bulshadu u shaqayso xataa marka ay nafarradu u haystaan inay iska ilaalinayaan saamayntaas. Bulshada oo aqbali weyda qofka waxa ay keentaa walbahaar. Cabsida laga qabo in bulshada laga mid noqon waayo ayaa qaabaysa habdhaqanka in ka awood badan inta ay qaabeeyaan mabaadi'da cillan. Inta badan go'aanada maalinlaha ah waxaa la gaadhaa baraad la'aan, waxaana haga mansabka, aqbalaadda iyo ku tiirsanaanta halkii ay hagi lahaayeen xisaabaad ku talagal ah. Sidaas awgeed, fahanka habdhaqanka aadanuhu wuxuu u baahan yahay in laga tago khiyaaliga ah in insaanku yahay nafar caqlaani badhax tiran ah. Dadku inay bulshay noqdaan ayaa ka horraysa inay noqdaan caqlaaniyiin. Si wadar ah ayay u samaystaan xaqiiqada, si caadifadi ku dheehan tahay ayay u difaacaan xaqiiqadaas, wayna ka cagajiidaan inay dib u eegaan. Si walba oo laysugu dayo in la fahmo aaminaadda, akhlaaqda ama khilaafka iyada oo aan la garwaaqsanayn seesdhiggan bulsheed, wuxuu iskudaygani sii ahaanayaa mid kala dhiman. Cutubka koowaad: Dhisitaanka bulsheed ee nafta. Dadku inta badan waxa ay moodayaan inay nafahooda ama qudhooda ku ogaadaan eegista iyo qiimaynta fikradahooda, balse sida dhabta ah waxaa lagu unkaa isla falgal. Haybtu kama dhalato feker keligiis ee waxay ka dhalataa ka falcelinta sida ay dadku u jawaabaan, wax u kala soocaan, wax u abaal mariyaan, waxna u diidaan. Ammaantu waxay xoojisaa astaamo gaar ah, dhaliishuna kuwo kale ayay wiiqdaa. Muddo kadib, ashkhaastu waxa ay niyadda gashadaan jawaabahan, waxayna u qaataan astaamahooda shakhsiyeed. Hannaankani wuxuu bilowdaa xilli hore. Carruurtu waxa ay bartaan cidda ay yihiin iyagoo eegaya sida ay barbaariyayaashoodu uga falcelinayaan ficiladooda. Kalsoonida, urugta, cadownimada iyo diirnaxu ma aha astaamo baxaali ah ee waa ratibaado ay jawaab celinta bulshadu dhidibada u aastay. Marka ay dadku qaangaadhaan, asaagooda ayaa gala booska waalidka oo ay ku daydaan. Aqbalaaddu waxa ay noqotaa hanti, diidmaduna waxay noqotaa handadaad. Doorarka bulshada ayaa sii adkeeya haybta. Shaqada, kaalinta lagaga jiro qoyska, shaabadaha dhaqanka iyo ku xidhnaanta kooxuhu waxa ay keenaan dhaqanno fududeeya isla falgalka, yareeyana walaahowga. Doorarkani ma aha kuwo layska yeelyeelo ee waxa ay qaabeeyaan habka loo dhaqmayo iyo waxa la filanayo. Markii doorarkan laga hor yimaado, ashkhaastu waxa ay dareemaan wajac ama xanuun nafsi ah. Sababtuna ma aha in xaqiiqooyinka ka hor yimi ay yihiin been, balse waa in nidaamkii bulsheed ee taageerayay nafta uu u muuqday mid halis galay. Naftu ma aha maguurto, waa qaab dhismeed wadaxaajood ku dhisan, kaas oo lagu ilaaliyo is-afgarad bulsheed. Marka uu is-afgaradkaasi isbeddelo oo uu yimaado hayaan, faquuq ama khilaaf, haybtu waxa ay weydaa xasilloonidii. Nuglaantan ayaa inoo sheegaysa sababta ay dadku sida adag ugu difaacaan ku tiirsanaanta kooxeed.
In kooxdii laga tirsanaa la waayo maaha in mansab kaliya la waayey, ee waa in la waayey macnihii ay haybtu samaynaysay. Cutubka labaad: Waafaqidda iyo awoodda kooxda. Kooxuhu saameyntooda kuma gudbiyaan xoog keliya, ee waxa ay ku gudbiyaan cadaadis aan la dhaadanayn oo u muuqda wax dabiici ah. Dadku waxa ay beddelaan ra'yigooda, habgarashadooda iyo habdhaqankooda si ay u waafajiyaan kuwa dadka kale ee ku hareeraysan, iyagoo aan inta badan ku baraarugsanayn isbeddelkan. Is-afgarashadu waxa ay keentaa nafisaad, kala ra'yi duwanaantuna waxa ay keentaa xiisad. Xataa farqiyada yaryar waxa ay dhalin karaan walaac haddii ay wax u dhimayaan jiibta kooxda. Waafaqiddu waxay sida ugu xooggan u shaqaysaa xaaladaha madmadowgu jiro. Marka ay xaqiiqadu tahay mid aan caddayn, nafarradu waxa ay eegaan dadka kale si ay tilmaamo uga helaan. Haddii dadka kale u muuqdaan kuwo isku kalsoon, shakigu waa uu baaba'aa. Dadka oo si joogto ah loo waafaqo waxa ay muddo kadib dhalisaa aaminaad gudeed. Dadku waxay aaminaan waxay ku celceliyaan. Israaca bulsheed wuxuu isu rogaa qanaaco shakhsiyeed. Hannaankani waxa uu inoo sharaxayaa sida ay kooxuhu u caadiyeyn karaan habdhaqanno haddii nafarro samayn lahaayeen la diidi lahaa. Sababta ay ficilada waxyeellada lehi u sii jiraan ma aha in qof walba ayidsan yahay, balse waa inaan qofna doonayn inuu keli ahaado. Aamusnaantu waxay la mid noqotaa in ficiladan qayb laga yahay. Kooxdu uma baahato inay ganaaxdo dadka ka rayi duwan. Cabsida laga qabo keli ahaanshaha ayaa shaqadaas qabata. Arrinta muhiimka ah waa inaanay waafaqiddu ahayn in ay dadka taagta darani leeyihiin, ee waxay astaan u tahay badbaadada bulshada. Inta badan sooyaalka aadanaha, ka dhex bixidda dadku waxa ay ka dhignayd halis. Dareennadan baxaaliga ah ayaa weli shaqaynaya xataa duruufaha casrigan. Arrintan fahankeedu qiil u samayn maayo habdhaqanka xun, balse waxa uu sharaxayaa sababta ay dhiirranaanta akhlaaqeed u tahay mid dhif ah iyo sababta uu isbeddelka bulshadu ugu baahan yahay wax ka badan caddayn. Wuxuu u baahan yahay geeddi wadareed oo kala aragti duwanaanta ka dhiga mid nabdoon. Cutubka saddexaad: Isdiidada garasheed iyo baahida loo qabo la jaanqaadka. Marka ay dadku u dhaqmaan qaab ka hor imanaya aaminaadahooda, waxa ay dareemaan wajac ama xanuun nafsi ah. Xiisaddan oo loo garan og yahay isdiidada garasheed waxay halis gelisaa fekerka uu qofku naftiisa ka qabo ee ah inuu yahay qof akhlaaq ahaan hagaagsan oo waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu sameeyo ay isleeyihiin. Baahida loo qabo xallinta isdiidadani waxa ay noqotaa mid degdeg ah. Waxa lama filaan ah, dadku si ay isdiidadan u xalliyaan badanaa ma beddelaan habdhaqankooda ee waxa ay beddelaan aaminaadahooda. Halkii ay qiran lahaayeen khaladka, nafarradu waxa ay fasiraad cusub u sameeyaan ficiladooda si ay u noqdaan kuwo loo qiildayi karo. Waxyeelladu waxa ay noqotaa huriwaa, fashilku waxa uu noqdaa barasho, arxandarradu waxa ay noqotaa anshax. Marka habdhaqanka laga dhigo maangal, way fududaataa ku celcelintiisu. Muddo kadib, qiildayiddani waxa ay ku xididaysataa maskaxda oo waxa ay noqotaa aaminaad. Dadku waxay marka dambe si niyad ah u ayidaan mowqifyo ay mar hore u qaateen inay ku dejiyaan wajaca ay isdiidadu u keentay. Hannaankani waxa uu sharaxayaa sababta ay dadka caadiga ahi qayb uga noqdaan nidaamyo waxyeello leh iyagoon isu arag kuwo waxyeello geysanaya. Tallaabo kasta waxaa loo keenayaa qiil. Qiil walba wuxuu yareeyaa diidmada tallaabada xigta. Marka ay hadhow waxyeelladu noqoto mid si waadax ah u muuqata, qofka samaynaya haybtiisu durba waxa ay noqotay mid waafaqsan oo caadi u aragta waxyeellada. Isdiidada garasheed waxa ay sidoo kale xoojisaa ka go'naanshaha. Dadaalka, nafhurka iyo rafaadku waxa ay sii siyaadiyaan in qofku uu ku sii adkaysto fikradda halkii uu ka shakiyi lahaa. Marka ay dadku si xooggan u maalgashadaan yool, xidhiidh ama aydhiyoolajiyad, ka tegisteedu waxa ay ka dhignaanaysaa in maalgelintaasi khasaartay. Si ay gunaanadkan uga hortagaan, waxa ay sii bilaabaan dadaalka. Aaminaaddu waxa ay noqotaa gaashaan nafta ka ilaaliya qoomamada. Cutubka afraad: Qancinta, aaminaadda iyo qaabdhismeedka saamaynta. Qancintu waa dhif inay ku timaaddo dood laga taxadaray oo keliya. Aaminaadaha badankooda waxa qaabeeya Siyaaqa, caadifadda iyo inshaarooyinka bulshada wakhti dheer ka hor inta aanu loojigu iman. Dadku waxay inta badan u janjeeraan aqbalidda fikradda haddii ay ka timaaddo qof ay jecel yihiin, ku kalsoon yihiin ama la hayb yihiin. Habhadalka, kalsoonida, ku celcelinta iyo waxa ay dadku u malaynayaan in la isku raacsan yahay ayaa inta badan ka muhiimsan caddaynta. Maskaxdu waxay adeegsataa toobiyeyaasha gaagaaban, waxayna cuskataa baaqyada bulshada si ay u kala go'aamiso waxa la aamini karo iyo waxa kale. Toobiyeyaashani waa kuwo wax ku ool ah, haddana waa kuwo halis ah. Dadka suldada leh waxa ay leeyihiin saamayn aad u xooggan xataa marka ay khaldan yihiin. Fikradaha aadka loo maqlo waxay u muuqdaan kuwo run ah, sababtuna waa in loo bartay. Fariimaha lagu soo celceliyo baraha bulshadu waxay aqbalaad ku helaan ku celcelintaas uun. Marka ay aaminaadahani xoogaystaan, caddaymaha ka soo horjeeda waxa lagu waajahaa dhaanraacnimo caadifadaysan halkii lagu samayn lahaa qiimayn dhexdhexaad ah. Qancintu waxa ay sidoo kale dib u qaabaysaa xusuusta. Dadku waxay xasuustaan warka iyo wacaalka taageeraya aaminaadooda, waxay hilmaamaan wixii ka soo horjeeda. Muddo kadib nidaamyada aaminaaduhu waxay noqdaan kuwo iyagu isxoojiya. Wacaal badan oo lala kulmo ama la helo ma waasiciso xagal aragga qofka ee waxay dhidbaha u sii dheeraysaa qanaacada. Bay'ada bulsheed waxa ay noqotaa sida qol gidaaradiisu soo celiyaan hadalka la yidhaahdo. Waxay cagaha u sii adkaysaa aaminaaddii hore iyada oo mar walba dib u sii xoojinaysa halkii ay ka sixi lahayd. Sidaas daraaddeed, in la fahmo sida wax loo qanciyo waxay u baahan tahay in la fahmo siyaaqa bulsheed ee fariimuhu ku meeraystaan. Saamayntu maaha waxa la yidhi oo keliya, ee waa cidda tidhi, meesha laga maqlay, iyo sida ay u waafaqsan tahay haybta iyo ku tiirsanaanta cidda maqlaysa. Cutubka shanaad: Cadownimada, eexda iyo fikirka ah innaga iyo iyaga. Cadownimada iyo eexdu kama dhashaan colaad iyo jahli keliya. Waxa ay inta badan ka dhashaan hannaano bulsheed oo caadi ah, kuwaas oo dunida u qaybiya innaga iyo iyaga. Koox ka tirsanaantu waxa ay fududaysaa xaqiiqada bulsheed, balse sidoo kale waxa ay sirgaxdaa habgarashada. Xubnaha kooxda ka tirsan waxaa loo arkaa dad, xubnaha kooxda ka baxsanna waxaa loo arkaa jaadad iyo muunado. Marka ay samaysmaan soohodimaha u dhexeeya kooxaha, waxaa bilowda tartan. Suquuqulka khayraadku, ha noqdo mid dhab ah ama mid layska dhaadhiciyey, waxa uu uga sii daraa qaybsanaanta. Eeddu waxa ay noqotaa hab lagu dhowro qabka kooxda. Marka caalwaannimada kooxda la xallin waayo, waxaa loo jiheeyaa koox kale. In fikir qaldan koox kale laga aamino waxa ay noqotaa arrin caadifad ahaan waxtar leh, waxay keentaa fasiraad iyo nafisaad. Caadooyinka bulshadu waxa ay qaataan door libaax ah. Marka ay cadaawaddu noqoto wax laga oggol yahay bulshada dhexdeeda, nafarradu waxa ay fasax u helaan inay la soo banbaxaan. Marka si cadaawadda bulshada dhexdeeda laga dhaleeceeyo, dadku way qarsadaan. Sidaas awgeed, cadaawaddu maaha astaan sugan ee waa habdhaqan ku xidhan siyaaqa, kaas oo ay qaabeeyaan waxa la oggol yahay, tusaalaha lagu daydo iyo waxa laysku abaalmariyo. Dhugmadani waxa ay sharaxaysaa sii jirista iyo burburista eexda labadaba. Degdeg ayay ku faaftaa haddii ay hesho duruuf ka habboon, dhaqsana way dhammaataa haddii ay caadooyinka bulshadu isbeddelaan. Isla xoogagga bulsheed ee dhaliya cadaawadda ayaa sidoo kalena xadidi kara. Cutubka lixaad: Jacaylka, ku xidhnaanta iyo dabarrada dadka isku haya. Xidhiidhada aadanaha waxaa maamula xoogag nafsiyeed oo awood badan, kuwaas oo ka baxsan doonista baraadka leh ee ashkhaasta. Soo jiidashada waxaa saamayn ku leh dhowaanshaha, u barashada iyo martada la wadaago. Marka si joogto ah wax loola kulmo, waa laga qala go'aa. Isu uurfurnaantu waxay xoojisaa xidhiidhka. Jacaylka, oo inta badan lagu tilmaamo wax iska dhaca oo aan aqoon fiican loo lahayn, wuxuu raacaa ratibaado la aqoonsan karo oo xididdo ku leh cilmi nafsiga bulshada. Ku xidhnaantu waxa ay nidaamisaa caadifadda. Xidhiidhada dhowdhow waxay dejiyaan diiqadda, waxay xasiliyaan haybta, waxayna xoojiyaan macnaha. Ku xidhnaanta oo la waayo ama halis gashaa waxa ay dhalisaa walbahaar, sababtuna maaha kelinimada uun ee waa inay dhantaalayso buundadii bulsheed ee baritaaraysay qudha qofka.
Xidhiidhadu waxa ay dadka baroosinka ugu aasaan xaqiiqo bulshadu wadaagto. Khilaafka ka dhex dhasha xidhiidhadu waxa uu hawlgeliyaa isla aaliyaadka lagu arko nidaamyada waaweyn ee bulshada. Isdiiddada garasheed waxa ay dhiirigelisaa qiildayid. Ka go'naanshuhu wuxuu sii siyaadiyaa daacadnimada. Nafhurku waxa uu xoojiyaa dabarrada isku haya dadka, xataa marka aanay xaaladuhu ahayn kuwo habboon. Arrimahan ayaa inoo sharaxaya sababta ay dadku ugu sii jiraan xidhiidho ay dadka dibadda joogaa u arkaan kuwo aan maangal ahayn ama waxyeello leh. Ku xidhnaanta oo la fahmo waxa ay muujinaysaa inaan isu dhowaanshuhu ahayn mid caadifadeed uun ee uu yahay nidaam bulsheed oo qaabeeya habdhaqanka, aaminaadda iyo fikirka qofku uu ka haysto naftiisa. Cutubka toddobaad: Bulshada, mu'asasadaha iyo habdhaqanka akhlaaqeed. Akhlaaqda inta badan waxaa lagu qeexaa inay tahay astaan shakhsiyeed, balse waxa si qoto dheer u qaabeeya qaabdhismeedka bulshada. Sababta ay dadku sida anshaxa leh ugu dhaqmaan ma aha qaayasoor ama qiyam gudeed oo keliya, balse waa in caadooyinka, mu'asasadaha iyo filashooyinku hagaan habdhaqanka. Xaaladaha iyo duruuftu muhiimad ayay leeyihiin. Dadka caadiga ah waxa ay u dhaqmi karaan si naxariis leh ama si arxan daran, waxaanay ku xidhan tahay bey'adda ay ku nool yihiin. Mu'asasadaha ayaa sii ballaadhiya saamayntan. Xeerarka, doorarka iyo dhiirigelinta ayaa qaabeeya habdhaqanka, iyaga oo qeexaya waxa la isku abaal marinayo, loo dulqaadanayo ama la iska indhatirayo. Marka ay nidaamyadu caadiyeeyaan waxyeellada, dadku waxa ay qaataan oo ku dhaqmaan waxyeellada. Marka ay nidaamyadu dhiirigeliyaan diirnaxa, naxariista ayaa fududaata. Fashilka akhlaaqeed inta badan waa mid xagga nidaamka ka yimaada, halkii uu ahaan lahaa mid shakhsi. Xagal araggani waxa uu ka hor imanayaa in si fudud wax layskaga xukumo. Wuxuu soo jeedinayaa in hagaajinta habdhaqanku u baahan tahay in dib loo naqshadeeyo bey'adda bulshada halkii ashkhaasta loo muxaadirayn lahaa. Cilmi nafsiga bulshadu wuxuu mas'uuliyadda akhlaaqeed ka wareejinayaa shakhsiyadda keligeed, wuxuuna u wareejinayaa siyaaqa iyo qaabdhismeedka bulshada. Gunaanad: ka dhex fahmidda dadka kale nafaheenna. Buugga Xayawaanka Bulshayga ahi waxa uu soo bandhigayaa run isdhuldhig leh. Dadku ma aha go'doonsanayaal madax bannaan oo caqli ku tiirsan. Waa kuwo si qoto dheer bulshay u ah. Aaminaadahooda, haybtooda iyo habdhaqannadooda waxa qaabeeya dadka iyo mu'asasadaha ku hareeraysan. Nafta ama qudhu waxa ay ka dhalataa la falgal. Qanaacadu waxa ay ku kobocdaa ijmaac ama israac. Akhlaaqduna waxa ay ku xidhan tahay siyaaq. Dhugmadani xaqiri mayso doonista ama muqdarnimada insaanka ee way bayaaminaysaa. Marka la fahmo xoogagga qaabeeya habdhaqanka, ashkhaasta iyo bulshooyinku waxa ay helaan awood ay ku naqshadeeyaan bey'a wanaagsan, taasoo dhiirigelisa fekerka beddelka raacista bulshada, naxariista beddelka cadaawadda, iyo adkaysiga beddelka nuglaanshaha. Si uu qofku u fahmo habdhaqanka insaanka, waa inaanu eegin gudaha oo keliya ee uu eego dibadda. Bulshadu mustambeed uun uma aha nolosha qofka, ee waa dhextaalka ay dabeecadda insaanku ku qaabowdo. Buukoobkani intaas haynoo joogo. Tan iyo inta aynu midka kan xiga ku kulmayno, nabadgelyo.